Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaa iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa caawa. Suuqu xiise gaara buu leeyahay, waa unbelievable. Wararkii ugu weynaa ayaan markaas idin haynaa, sheekooyin abdhayda oo waaweyn oo suuqa ayayayay wax badan baan ku hayaa. Fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan waxaa jiray tartanka Olombikada baa soconaya, saad la socoteen. Tartanka Olombikada xiise gaara buu leeyahay. Tartanka Olombikada ama koobka Olombikada ee Baris ka soconaya, dee qeyb kubadda cagta buu leeyahay, qeyb markaasi waxaa jira gabdhaha buu leeyahay oo kubadda cagta ah. Qeybtii ragga ad ogeedeen, hadda qeybtii kubadda cagta gabdhaha baad jirtay. Canada oo kale 2 gool iyo gool bay New Zealand ku dubteen. Sidoo kale Faransiiska, Colombia waa waqti dambe ciyaarayaan. Ha ka tegin Germany iyo weliba markaasi Australia. German hadda ku hogaaminayso. Spain 2 gool iyo gool bay Japan ku jiideen. Brazil iyo Nigeriana haddaba Brazil waa las hayaa oo waa las jiijiidaya markaasi iyaduna. Marka kuwaasi waa arki doona halkay ku kala dhamaadaan. Maanta naadiga kubadda cagta Barcelona warar badan baa ka imanaya. Maanta oo Khamiisa waxay iyagu shaaciyeen naadiga kubadda cagta Barcelona inay markaas iyagu goolhayahoodu heshiiska ugu dareen. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilka la yidhaahdo Starlaga, goolhaye la yihahdo baa jira oo da-yar oo 20 jira, heshiiskiisa ilaa 2026-ka ayuu dhacaya. Dabcan ogsoonow ninkan baa ogtihiin oo maadaama markaasi xidigaha ma rabaan laba laba sano ka badan. Dabcan ninkan wuxuu ku biiray Barcelona 2019-kii, Athletic Bilbao buu ka yimid, dee kooxda baa lagu daray. Hadda waxaa leeyahay kooxda tartiib tartiib Inaki Pena baa jooga oo dogeeda. Markii dambe golhayo kaloo PSG aaday baa jiray. Marka PSG waxa waaye Barsho Real Madrid qac kasoo kicinaysa, iyagu kuwan bay ka adag yihiin, kuwan bay markaas ka burbursanayaan, marka ma joogsanayaan. Dabcan macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick ayaa isagu wuxuu ka hadlay waxyaaba badan oo quseeya, gaar ahaan saxiix badan oo waqti xaadirkan. Dabcan Hansi Flick wuxuu isagu ka hadlay arrinta koowaad ugu muhiimsan waxay tahay doorashada laacibiinta booska ugu muhiimsan, laacibiinta ka dhaawacan sida Ansu Fati. Ansu Fati, reer Barcelona idinka waqti ay isaga luminina. Kan waad aragteen, waa yani magudba caadi buu noqday dhaawacyadiisu. Cunugu quality buu lahaa, laakiin dee ma garanayo waxa ku dhacay. Wuxuu yihi Lamine Yamal sanad qurux badan buu isagu qaatay, kadibna waa isagu mustawihiisu waa wanaagsanaaday oo lacab cajiib buu yihi. Markaad fiirisid aad buu usii wanaagsanaan karaa buu qabaa. Markaasi Frenkie de Jong laacib cajiib oo sanadihii ugu dambeeyey ayuu ka hadlay. Laacibka markaasi Roberto wax laga weydiiyey waqtigan, wuxuu yihi Barcelona kama tirsana, Barcelona kama tirsana. Marka wixii Barcelona ka tirsan weydiiya. Dabcan wuxuu yihi Ansu Fati 11 jirkiisii ilaa 19 jir, 9 jirkiisii xaalad wanaagsan buu isagu ahaa buu yihi. Kooxdo dhan u arkaysa quality-ga uu isagu lahaa, wuu wanaagsanaya maalin dabcan, lakin dhaawacyadiisa ayaa markaa keenay. Waxaan rajaynaynaa isagoo xoogan inuu soo laabto buu yihi. Araujo buu isagu ka hadlay, isaguna dhaawacan yahay. Araujo waxa waaye kalabarka xilli ciyaareedka uu maqnaan doona ilaa iyo December ama January. January aa laga yaaba inuu yimaado wareega Champions League, ilaa iyo February baa la gaari doonaa. Champions League ka duwan baa daawan doontaa sidii hore, waayo Champions League hadda qaabka wuxuu noqonayaa qaab aan sidii hore xitaa lala babardhigi karin. Gavi wuxuu isagu tilmaamayaa xaaladiisu hadda inay soo wanaagsanaanayso, uu rabo inuu soo noqdo, sabar bay u baahan tahay buu yidhi, anaguna waan ku caawin doonaa. Waa diiday Nico Williams heshiiskiisa inuu ka hadlo odagaasi Hansi Flick ah. Wuxuu yidhi anigu diyaar umahi inaan ka hadlo arrintaasi. Markaasi Barcelona waxay sidoo kale sheegtay in waddanka Maraykanka kulamada ay kusoo ciyaari doonaan ay isugu diyaarin doonaan xidigo dhowra, laakiin xidiga lagu magacaabo Araujo isagu qeyb uu ka noqonayo. Araujo waa taqaana canuga da'yarka, Julian Araujo baa laga hadlaya. Araujo is back, yani isaga iyo Balde oad arkeysaa. Isaga Balde waqti dheer buu dhaawac ku maqnaa. Balde orodkiisa haddaa loo baahan yahay, ordaaye haddaa lagu baahan yahay. Nin la yidhaahdo Hansi Flick baa yimid hadda oo raba inuu wax kala kacsada meesha. Marka ninkaa waa dhaawacmay, lakin hadda wuxuu rajeynaya marka 22 kulama ciyaarin waa lagu leeyay tan iyo January waa ugu dambeysay isagu marka qalinka markuu galay. Marka hataa waa seegay tartankii Copa xulkiisii kusoo guuleystay. Erik ten Hag iyo sheekadiisu wax badan baa ka jira, laakiin aanu ka horumarno wararka kale ee quseeya Dani Olmo. Horta shabakada Sport baa maanta hadashay. Shabakada Sport waxay tiri Barcelona waxay dalab u gudbisay Deco uu isaga iyadoo usii mareysa Dani Olmo. Waxay gudbinayaan 40 milyan iyo 20 milyan oo markaasi ka Isbedela marka mutaqayiraadka loo yaqaano ama add-onska isbebedelaya, oo tusaale ninkan guulaha haddii uu la gaaro, haddii uu Ballon d'Or qaado, haddii uu kaa qaado, haddii Ballon d'Or beryahan Barcelona agteeda laguma haye, laakiin yacni waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha lagu darayo qodobaha markaasi. Marka dalabkaas iyadoo uu jiro, waxaa jiray dalab kale oo la tilmaamayay ninkan akademiyadda Barcelona buu markaasi waxaa le fiiri. Tusaale waxay rabaan, laakiin lacagta la bixinayo 40 milyan, laakiin sanad kasta 10 milyan. Yani hay wareerin shuqul Arsenal shaqadeedii ahayd, hay wareerin. 10 iyo 10 iyo 10 bay rabaan inay ubixiyaan 4 sano. Tusaale markaad aragtid 2025-ka waxay bixinayaan qiimaha, 26-ka qiimaha bixinayaan, 27-ka qiimaha bixinayaan, 28-kana qiimaha bixinayaan. Dabcan City baa soo gashay baa la yidhi, iyaduna diyaar bay utahay inay lacag fudud bixiso markaasi. Marka ma la garanayo siday noqonayso. Marka weliba xitaa waxaa jirta 5 milyan waxay ka heli doonaan haddii uu horyaalka kula guuleysto ama ugu yaraan laba koob uu la qaado. Sidoo kale lacag kale baa jiri doonta 6 bilood ay soo aadan. Naadiga Barcelona inay lacag bixisa ma rabto, marka qaabkaas bay rabtaa, lakin ogsoonow naadigu ma ogolo. Marka weli waxay u arkeysaa dalab aada u liita markaas, iyadoona duruuf baa haysa oo Barcelona marka ma awoodo markaasi. Macnaha City iyo Man United iyo kuwo kale baa ku jira maa leeyahy. Marka saas baa hadda Sky Sport dalabkas bu xitaa Sky Sport wuxuu leeyahay caawa 50 million bay gudbinayaan oo euro ah. Marka 40 baa la sheegay, Sport Spain ay sheegeen, hadda 50 milyan baa la tilmaamaya inay daneynayaan. Marka Allahu yaclam, waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayay kuwan ahaayeen isla markaana ay sheegayaan. Marka la eego Manchester United, waxaa jirtay hadal ay kula jirto markaasi nadiga West Ham. Waxay rabtaa inay siiso xidiga lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka, iyagoo doonaya inay soo qaataan laacib dambeeda cajiiba, unbelievable. Laacibkaas waa la garanaya, dhammaantiin waan wada garanaynaa. Waxaa la yidhahdaa Nusayr Mazraoui. Yani wuu dhaamaa, wuxuu leeyahay ikhtisaaska ama sifooyinka ama wuxuu ku takhasusay ugu yaraan dambeed midig sifooyinkiisa buu leeyahay. Laakiin ka Wan-Bissaka ma dhihi kartid ka dambeed midig, waayo ninkan difaaciyan wuu macquul. Hal meel aan ka arkay ani difaacdiisu lob markaad soo qaadid, yani weliba saas kubadaha saaqidka loo yaqaano ee saas u degaya qaansooyinka saas inta usoo qaadmaan u degaya, haddii xidig uu ka dambeeyo kubaddaas inuu celiyo lama sugayo. Gaabnidiisana ma aha, laakiin qof kasta soo meel kama liito. Marka xidigga meesha ku liita. Marka Aaron Wan-Bissaka, marka wararkii ugu dambeeyey laga helayo, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona, nadiga markaasi aanu ka hadlayno Manchester United, saas baa hadda wadahadalo ay kula jiraanoo Aaron Wan-Bissaka bay rabaan inay markaa ku bedeshaan Dumfries ama ninkii kale ee markaasi ahaa wiilka cajiibka ah ee lagu magacaabayo Nusayr Mazraoui. Si sheergaray saxbidan la wadaaga. Salaam.